Weyga keliya oo raggaas waxaa looga soo qaadi karo in gabadhaas loo diro qaab Soomaaliyeedna. Nimankaas Soomaali kama weyna oo Soomaali oo dhanna ay garabkayga soo fuusho. Sundus gacanta aan isqabsanaa, ninkaa u tagno, aan dhahan assalaamu calaykum. Ma ninkii Saxaafa ha ahaado ama ninkii Daahir Cali Sow ha ahaado, nimayow, Sundus waxaa idiin ballan qaadayaa anoo CK oo Soomaali oo dhan dhabarkayga ku jirto, idinkoo dhan idinka dhex baxayso, gebigiinaba inay idinka dhex baxayso. Sidii shalay markii YouTube-kaas loo sameynayey ee dhallinyaradeeda iyo Soomaaliweynteeda ugu dhex jirto, inay ugu dhex jirto YouTube-keeda gacanta aad ka saarto, dib dambana dadkiinaan dhan aan loogu arag ee hoosheeda u wadato. Walaalayaalow, gabadhaan waxeeda noo siiya. Soomaaliya nahay aniga. Horta taasaan arkaa inay gabadhaan wax ku helaydo markaan nimankaan fiiriyey. Haddii kalena maahano, mar kastoo challenge nimankaan lala galo, sheekada waa sii fogaaneelay, waa sii foolxumaanay. Hadda xalay waxaa u dambeysay Daahir Calasow anoo u tegey, uu hadal kusoo gebagabeeyey: CKO, Sundus qof dambe yuusan hadal maaragtay ka keenin, yayan u tegin, yayan meel wax kusoo qorqorin, waxeeda gacantaan ka siinayaa, waqtina anaa kuu qabanaya. Waayaha uga soo tegey. Hadda caawa haddaan damcayna u tago, waa aqaanaa Daahir Calasow. Aniga midda keliya u dhahay waxaa waaye, aniga waxaaba iisoo waxay leedihiinba shaqaala ahe, ord booska raaso. Haye, maxaan dhahaa marka celisay? Horta Jabro, waa mahadsan tahay. Ninba maalin baa la bartaa. Inaad hooshan aad maaragtay dhammaatay sida quruxda badan aad walaasha ugu soo hambalyeeso, anigu ku dhahay anaa iisoo hambalyeesay. Haddii aad xalay wixii dhacay Sundus ugu hambalyeeso, reer Commentland iyo aniga waa noo soo hambalyeesay. Jabrow, nasabaa tahay niyo. Horena waa u sheegay ani. Hadda markaad aad kaarkii qabyaaladda ka baxday, ninkii dhalinyarada u sheegayaan ahaa markaan reaction kaa bixinayo, weliba ani adoo isjafeena, waxaan dhihi jiray cunugan qabyaaladda inta kama ah, xariif waay, wuxuu ku kakarsadaa ee qabyaaladda inta kama ah. Nasabaa tahay saaxiibow, waa mahadsan tahay. Waana ogahay dhinacan kale adiga iyo raggan kale oo challenge-ga isku haaya xitaa in ay qalbiyan wuxuu idinka ahayn. Raggu waa xifaaltamaan, taas idinka idin taalla, dhexgeli maayo. Adig iyo Daahir iyo ummadahan kalen iyo waxaana waa xifaaltan. Waa kii xalay xitaa Daahir sheegay, yidhi fiiri Daahir mida anigu maaragta aan ugu qirayaa. Wuxuu yidhi waxaan waa iska TikTok, wax waa la karkarsadaa, yidhi, wax waa la karkarsadaa. Marka waxaas challenge iska TikTok oo rag aad tihiin idin dhexeeyu ahaa, laakiin hambalyadii aad soo hambalyeeday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kugu maalay. War Jabra, maxaa dhahdeen? Ku maala, waa mahadsan yahay Jabra. Iyaan u tegey oo ayagana arrinka karkarinayey oo caytamayay, iyo Saki Soomaali iyo Cumeer, Saki Soomaali iyo Jabra iyo kale ahaayeen niyo Cumeer miya. Waxaan yidhi xaaladda dejiya. Saki Soomaali, xaaladda deji. Jabra, xaaladda deji. Saki Soomaali, haddaa rabtid gabadhan walaashaada inay wax hesho, challenge halkan ha lagu ekeeyo. Jabra, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cunugaas nasab nasab dhalo waaye, qabyaaladana inta kama ah. Kaasan hambalyadaada waa isoo gaartay. One love, brother. Ninkii Jabre ahay habeenkaasaan isugu keeni horeysay. Hadda ka hor anagoo live dheeloonoo isku dhacnay inaan isla hadalna, habeenkaasaan isugu keeni horeysaan qolkiisa ugu tegey, waana ii qabsoomay. Waxaan idhi Jabrow, hadda ka hor inaan reaction kaa soo bixiyey waa og tahay, oo aan arrinkan aan ogaa inuu dhiiqa noqonayo gabadhan oo arrinkeeda maaragtay la qabyaaladeynayo. Saaxiibo, waxaan rabaa arrinka inaan soo farageliyo. Haddaa rabtid gabadhaa inay wax hesho, challenge-ga iyo cayda joojiya. Markaa rabtid inaad wax maaragtay aad arrin aad u socoto inaad maaragtay arrinkaas ka mira dhaliso, cay iyo dagaal laguma raadiyo. Jabra waa ii qabsoomay, qolkii intaa saarnaa cayada waa joojiyey, waa ka soo degay. Intaan Jabra la joogay baa Daahir Calasow kuwii u saarnaa ee shactirada ahaa jambalay ii tuureen. Gabar inta aan ka salaamayo, Yaasmiin la dhaho, oo ani dad ii xigta, oo waxaa u tegaba ninka Daahir ahay caadi iigu baasayso oo dhahayso Daahirow, naga raali noqo, wiilka Murursada fudeedaa dilaayay, hadallaa ka tegtegay. Yaa cay tiri, ubaxaan tuurtay ka gaara odayga intuusan kugu dhiiqaysan ee wax halaabin ka gaara eri. Ilaa anigu ma cabsanayo, laakiinse waxaan rabaa inuu raalli ahaado, wax inay si qurux badan ku dhammaadaan moogti. Isla markii ubaxaan tuurtay, Ilaahay wuxuu igu soo aadiyey Daahir oo aan ogahay inuu igu fududaanaynin, uu abaal ii haayo, aan ogahay inuu igu fududaanaynin, ayaa haddana isla markii ubaxaan tuurtay. War ninkii uusan hadalka tegin, wuu isoo qabtay. Markaas waxay dhaheen, "Oh, waa kanaa ma dhimanayabe." Hadda waa kuwii ii baasaya.
Oo Daahir raba inay ugu diraan oo waa kanaa maba dhimanaya. Haye Daahir, Daahir iyo CK walaalada ama dhexbax af ardadkaas waxay laacibiin. Yaa wax karkarshay, yaa wax karkarshay. Daahir waa hadlay, wuxuu yidhi: "Niyahow, aniga CK," wuxuu yidhi, "wanaag maahane xumaan uma hayo." Haddaba mid ogaada, ninka Daahir la leeyahay weligii ilmo saarin, isma arag. Daahir Calasow intaan taleefon iskala hadalno waa tirsan tahay, nolosheedana 20 second ka badan islama hadal. Dhowr mar maraan Muqdisho joogay, mar kalaan Yurub joogay, oo dad maaragtay iga qabanayay. Yoma qadkaa naga xun, qadka guduud waaye. Raalli ahaado, waa fiican yahay, waa fiican yahay. Hal mar qadka waa fiican yahay iisoo qora. Hal mar qadka waa fiican yahay iisoo qora. Hal mar haddaa imaqlaysaan, waa fiican yahay iisoo qora. Ha iisoo qora hadduu fiican yahay. Marka ninka Daahir Calasow ah, horta dad iswacwaco 90-ka manihin. Dushaas aan iska maaragtay naqaanaa. Intuu isoo wacay oo taariikhda intaa is naqaanayna waa kooban tahayoo saddex mar uu dad iga qabanayay ay ahayd. Arrinkan hadda markaan soo faragelinayana inaan qolkiisa koray maahane, private hal mar intaan iska wacnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanan wada hadal arrinkiisa. Sidaan hadda sheekada idinku waday oo qolkiisa intaan saas ku tegey oo ayadoo la ii ballamin rabo uu sida gobonimada ugu hadlay, markaasaa horta Daahir Calasow isqaadanay oo arrinkeena dhinaca wanaagsan u jihaysmay. Daahir Calasow markay rabeen inay ugu baasaan sidaan gobonimada lahu u hadlay, wuxuu yidhi: "Yow CK iskuma kaaya taqaanaan, nin wanaag igala dhexeeyo waaye. CK aniga waa cesho kariyaa," uu yidhi. Horey aniga waa u ceshan maaragtay markuu maaragtay uu dad maaragtay isdulmiyaan intaas soo wuxuu ii qabsoomi jiray. CK waa ninaan u qabsoomayo, yidhi. Kugu maalay aan ir. Marka aniga habeenkaas waxaa go'aan ku gaaray Sundus channelkeeda inuu gacanteeda ku jiro. Habeenkaas qalbiyan waa saxiixay, waayo wixii ma aha wax ay gaalo jabsadeen. Anigu horta waxaan garan waayey kiiska gabadhan dadka ku jiray carabkooda miyaa la qabsaday? Qaarkood aqoon uma laha miyaa? Wixii ayagoo maqlaayaan maalin kasta lagu celcelinayo, markay hadlaayaan maxay uga dhegtay? Gabadha wixii laga jabsaday, gabadha wixii la horta wax la jabsaday waa wax sida maaragtay youtuberada ku dhacday, Adno Dirsli iyo ku dhacdoo kale, oo gaala wuxuudii intay jabsatay ay la tageen oo maaragtay ay kasoo dhacsadeen. Kaasaa la yidhahdaa jabsi. Laakiin qof aan naqaano anaga, dad aan naqaano waxay gacantooda ugu jirto oo weliba ayaga gacanta loo geliyey oo aan jabsanin, horta lama dhaho jabsi. Aniga marka waxaan u arkayey labadan qof ee lagu tuhmaayo labadaba dadaan la xaajoon karaan, wixii kasoo qaadi karo inay yihiin, maadaama weliba Daahir Calasow ou saas u hadlay, Sundus channelkeeda inay aniga cid iiga dhow ayan jirin. Markaasa horta qalbiyan iska dhaadhiciyey. Habeenka ku xigay livekii waa soo xaadiray. Geemamkeyga markaan soo ciyaaray oon qolkeyga soo furtay, qolkoodaan iska xaadiriyey. Haddana ubax yaraan dhidhi reer Puntland kugu maaday meesha dhan CK ka dhigeen. Aniga idinka inaan wada shaqaynayno ogaadaya. Habeenka keliya liveka maaha, caadiya u wada shaqaynayn. Oo waxaan tuuranaa reer Puntland way arkayaan CK kugu maalay, master sant CK lee soo qormaysaba, master sant CK leeba soo qormaysaba. Waa koray sidii oo kalean habeenkii haddana waxaan iri habeenkaas welibana waxaan iri xamaasaddaa inta yaro qaaday baan waxaan u gafay Saxaaf. Waxa markaad ku raadinaysid qaab wanaagsanna lama rabo inaad qof u gaftid. Habeenkaas hadda bini aadana ahay, wax yar waa kululaaday oo waxaan ka xanaaqay gabadhi waxeeda waa la siiyey, waa baxday. Haddana gabadhi wixii haddana waa lagala noqday. Gabadhii xaaladeeda waa dhowdahay, beri baa la siinayaa. Haddana gabadhii waa oynaysaa, waa ugu yara kacday. Waxaa markaa furkaan tuurto xoogaa Saxaafa u gafay, isla meeshii haddana ku raaligeliyey, hoosoosa arrinku u dhameeyey. Daahir baa ballan ka qabsaday. Ballanta markaan qabanayay markhaati baa ahaadeen, public baan ku qabtay, wax taleefona ma jirin. Daahir wuxuu ugu yidhi: "Waa yahay." Sundus baa meesha saarneed. Sundus waxay tiri intaan aniga ballanta qaban oon Daahir ka qaban ayay Sundus horta waxay tiri markay aragtay, fiiri, markay aragtay inaan u damqanayo oo xitaa Saxaaf aan isku qarxiyey, Sundus waxay tiri: "Walaalayaal, reer Puntland ay aragtay inay wada leeyihiin CK ugu dhiib." Ee waxay tiri: "Aniga saacaddaa laga bilaabo wixii CK ku kalsoonahay." Waayahay uu yidhi, no problem, habeen dambe nuskaaya keena.
Habeenkii markaan soo galnay sulxi ha subax bay u ahayd Malaysia, ma aqaani. Sundus waa huruday. Waataan aniga keligay Daahir Cali Sow la balamoon ku iri, taleefon baan wacayaa ama Faadil ama Cumeeraan wacayaa, waa loo sheegayaa markay soo kacdo habeen dambe ballanta nooga dhig. Dad fara badanaa qaylqaylinayeen, maraatay wadaan Daahir Cali Sow iyo CK waa is ogyihiin sidii lay haddana loogu dheeldheelaa. Hoosaan ka qoslay aniga hoosaan ka qoslay. Waa ogeedeen xalay wixii meeshaas ka dhacay. Xalay markii meesha laisugu yimid, gurigeyga ayaan usoo socday oo waxaan rabay halkaan anoo fadhiyo hoosha inaan galo. Ilaahay wuxuu qadaray maqaayadii aan cuntada u doontay saambuuq ugu jiray iyo waxalin iyo kulanka saa u balamiyo, maqaayadiiba kulankii ugula dul dhacay. Saacad ka hor aan maqaayadda aad inaan cunto kasoo cunaan gurigeyga usoo noqdo. Daahir Calasow aa kuu wacayaa la yidhi, wuxuu kaaga wacayaa public-gii. Public-gii baan tegey, gabadhii war iga siiyuu yidhi. Waxaan u sheegay 5ta galabnimo, gabadhiina igu tiri 5ta galabnimo markay ii ahayd, "Caawa waa xanuunsanahay, qolka Daahir ma soo qabsan karo." Ninkii mayuu yidhi, maya. Daahir Calasow waa booday, wuxuu yidhi, ilaa Sundus inta ee imaado aniga waxaa waaye qof ii sheeg, maxaa la yidhahdaaye, aan arkaayo aan waxaan rabaa wixiisa inaan gacanta ka geliyo, waxaa kaala qaado anoo dhahayo ma raba aniga taagtaag dambe in lii geliyo. Gabadhaas waxeed inay hesho ma rabta miya? Aniga arrinka waa iga xumaaday, arrinkii waa iga xumaaday. Saaxib yaal, waa idin soo qabanayaa, ii kaadiya sheekada aan dhameeyo. Arrinkii waa iga yar xumaaday. Marka aniga maqaayadii dhexdeeda o ku galay. Horta Jabro, waa mahadsan tahay inaad hooshan aad maaragtay dhammaatay sida quruxda badan aad walaasha ugu soo hambalyeeso. Anima ku dhahay anaa iisoo hambalyeesay. Haddii aad xalay wixii dhacay Sundus ugu hambalyeeso, reer Commentland iyo aniga waa noo soo hambalyeesay. Jabrow, nasabaa tahay niyo. Horena waa u sheegay ani. Hadda markaad aad kaarkii qabyaaladda ka baxday, ninkii dhalinyarada u sheegayaan ahaa markaan reaction kaa bixinayo. Weliba ani adoo isjafeena waxaan dhihi jiray, cunugan qabyaaladda inta kama ah, xariif waay, wuxuu ku karsadaa ee qabyaaladda inta kama ah. Nasabaa tahay saaxiibow, waa mahadsan tahay. Intaan Jabra la joogay baa Daahir Calasow kuwii u saarnaa ee shactirada ahaa jambalay ii tuureen. Gabar inta aan ka salaamayo, Yaasmiin la dhaho, oo ani dad ii xigta, oo waxaa u tegaba ninka Daahir ahay caadi iigu baasayso oo dhahayso, "Daahirow, naga raali noqo, wiilka Murursada fudeedaa dilaayay, hadallaa ka tegtegay." Yaa waxay tiri, ubaxaan tuurtay ka gaara odayga intuusan kugu dhiiqaysan ee wax halaabin ka gaara eri. Ilaa anigu ma cabsanayo, laakiinse waxaan rabaa inuu raalli ahaado, wax inay si qurux badan ku dhammaadaan moogti. Isla markii ubaxaan tuurtay, Ilaahay wuxuu igu soo aadiyey Daahir oo aan ogahay inuu igu fududaanaynin, uu abaal ii haayo, aan ogahay inuu igu fududaanaynin, ayaa haddana isla markii ubaxaan tuurtay. War ninkii uusa hadalka tegin, wuu isoo qabtay. Markaasa waxay dhaheen, "Oh, waa kanaa ma dhimanayabe." Hadda waa kuwii ii baasaya oo Daahir raba inay ugu diraan. "Oo waa kanaa ma dhimanaya, haye Daahir, Daahir ii kee walaalada ala dhexbax af ar." Dadkaas waxay laacibiin, yaa wax karkarshay, yaa wax karkarshay. Daahir waa hadlay, wuxuu yidhi, "Niyow, aniga CK," wuxuu yidhi, "wanaag maahane xumaan uma haayo. Haddaba mid ogaada, ninka Daahir la leeyahay weligii ilma saarin, isma arag. Daahir Calasow intaan taleefon iskala hadalno waa tirsan tahay. Intaan Jabra la joogay baa Daahir Calasow kuwii u saarnaa ee shactirada ahaa jambalay ii tuureen. Gabar inta aan ka salaamayo, Yaasmiin la dhaho, oo ani dad ii xigta, oo waxaa u tegaba ninka Daahir ahay caadi iigu baasayso oo dhahayso, "Daahirow, naga raali noqo, wiilka Murursada fudeedaa dilaayay, hadallaa ka tegtegay." Yaa waxay tiri, ubaxaan tuurtay ka gaara odayga intuusan kugu dhiiqaysan ee wax halaabin ka gaara eri. Ilaa anigu ma cabsanayo, laakiinse waxaan rabaa inuu raalli ahaado, wax inay si qurux badan ku dhammaadaan moogti. Isla markii ubaxaan tuurtay, Ilaahay wuxuu igu soo aadiyey Daahir oo aan ogahay inuu igu fududaanaynin, uu abaal ii haayo, aan ogahay inuu igu fududaanaynin, ayaa haddana isla markii ubaxaan tuurtay. War ninkii uusa hadalka tegin, wuu isoo qabtay. Markaasa waxay dhaheen, "Oh, waa kanaa ma dhimanayabe." Hadda waa kuwii ii baasaya oo Daahir raba inay ugu diraan. "Oo waa kanaa ma dhimanaya, haye Daahir, Daahir ii kee walaalada ala dhexbax af ar." Dadkaas waxay laacibiin, yaa wax karkarshay, yaa wax karkarshay. Daahir waa hadlay, wuxuu yidhi, "Niyow, aniga CK," wuxuu yidhi, Wanaag maahane xumaan uma haayo. Haddaba mid ogaada, ninka Daahir la leeyahay weligii ilma saarin, isma arag. Daahir Calasow intaan taleefon iskala hadalna waa tirsan tahay. Waa liicaayaa, waa la isii riixaa, niyadda in laga dilaa laisku dayaa, waa laisku tagaa, nin Hindiya oo wax biiqaayaa la isoo saaray. Waxaasoo dhan wax sameynaayo Hawiye iyo Daarood ay isugu jireen, rag aniga dadka ii xigay iyo dhalinyar oo Daarood ah. Intaas in laisaqeeriyaa la rabay. Showyadan dhiganayay, taleefanaa inta lasoo waco, Hargeysa showgaan ku dhiganayay, hoolka nin Daarood iska lahaa inta lasoo wacay xitaa waxaa laga dhaadhiciyey in loo diido. Markii dambe aanimo Isaaqa waxaa ku dheer, war wiilkaa maskiin waa, wiilkaa wiil maskiina waayaba, ninkaan wuxuu qabyaaladka ogyahay ma leh, yaa lagugu dirin, qabiiliistiyaa lagaaga dhigin, nin xun yaa lagaaga dhigin. Ninkii backgroundkaygu soo fiiriyey, waa naagtaan qabiy, ilmahaygaaba ku waalan uu yiri, dibadda jiray. Hoolkii waa laysiiyey. Saaxib yaal, dhan kasto aa nolosha liigu cariiriyey. Keligey markaan damco inaan cabaado oo aan kululaadana, halheesaa lii bixiyey, horumarkaygaa laga xun yahay. Kuwii dadka igu xigay live ay soo galayaan, maalintii wixii lagu caayo isbuucaas ah, habeenkii aniga foorja layga dhigaa, CK saddex negative ka sheeg, horumarkayga laga xun yahay. Aniga waa adkaysan jiray, saaxiibyaal, waa ka socon jiray. Weligay in yaraysoo daciifnimaa ma dareemin. Goalkaygana wuxuu ahaa riyadeedii ahayd Soomaaliga ugu horeeyey ee 1 million u tartamaya inaan noqdo. Riyadeediina waa ka dhameeyey, ayadoo farqaal i haysto oo liigu dhegan yahay oo la ijiidaayo aan riyadeedii ka dhameeyey, saaxiibayaal, oo dhaawacyo fara badanna ay ugu yaalaan. Ninka ragga dhaawacyada gaaro, dhaawacyada ugu xun ayagoo ugu yaalaan aan riyadeedii ka dhameeyey. Weligeyna ima gelin in yaris oo intaas la-eg oo cuqdad ah aan u qaaday Daarood, especially MJ, maadaama ayaga karbaaska dhinacooda maadaamuu u badnaayo, Daarood kale de iloobeen, ayagay iloobi waayeen. Haddana saasay tahay, weligay wallaahi cuqdad uma qaaday. In yaro intaas leeg cuqdad uma qaaday. Waayo waxaan cuqdad ugu qaadaynin, anigu waxaan u arkayay dhiiqo ay dadkan igeliyeen iyo qoraal Ilaahay inay ahayd. Waa ka socday, maadaama riyadeedii aan ku dhacay oo 1 million gaaray, khalaas, horteedaa u socday. Daneeyga kale iyo familkayga iyo magacayga kale inaan horumar gaarsiiyaan, maaragtay, aan hore ugu sii socday. Laakiin midda keliya oo dhibi jirtay waxay ahayd caayadooda ima dhibi jirin. Dhallinyaradooda markaa isku dhacna iscacayno, ma cuno, waa loo cunaayo, waxaas anigu xabad igama dhigi jirin. Legendkayga inuu legend yahay anigu waa ogaay, xabad igama dhibi jirin waxaas. Laakiin waxaa dhibsa jiray CK qabiiliisto waaye, CK cid gaaruu necban yahay. Waa liicaayaa, waa laysii riixaa, niyadda in laga dilaa laisku dayaa, waa laysku tagaa, nin Hindi oo wax biiqaayaa la isoo saaray. Waxaasoo dhan wax sameynaayo Hawiye iyo Daarood ay isugu jireen, rag aniga dadka ii xigay iyo dhalinyar oo Daarood ah. Intaas in laysaqeeriyaa la rabay. Showyadan dhiganayay, taleefanaa inta lasoo waco, Hargeysa showgaan ku dhiganayay, hoolka nin Daarood iska lahaa inta lasoo wacay xitaa waxaa laga dhaadhiciyey in loo diido. Markii dambe aanimo Isaaqa waxaa ku dheer, war wiilkaa maskiin waa, wiilkaa wiil maskiina waayaba, ninkaan wuxuu qabyaaladka ogyahay ma leh, yaa lagugu dirin, qabiiliistiyaa lagaaga dhigin, nin xun yaa lagaaga dhigin. Ninkii backgroundkaygu soo fiiriyey, waa naagtaan qabiy, ilmahaygaaba ku waalan uu yiri, dibadda jiray. Hoolkii waa laysiiyey. Saaxib yaal, dhan kasto aa nolosha liigu cariiriyey. Keligey markaan damco inaan cabaado oo aan kululaadana, halheesaa lii bixiyey, horumarkaygaa laga xun yahay. Kuwii dadka igu xigay live ay soo galayaan, maalintii wixii lagu caayo isbuucaas ah, habeenkii aniga foorja layga dhigaa, CK saddex negative ka sheeg, horumarkayga laga xun yahay. Aniga waa adkaysan jiray, saaxiibyaal, waa ka socon jiray. Weligay in yaraysoo daciifnimaa ma dareemin. Goalkaygana wuxuu ahaa riyadeedii ahayd Soomaaliga ugu horeeyey ee 1 million u tartamaya inaan noqdo. Riyadeediina waa ka dhameeyey, ayadoo farqaal i haysto oo liigu dhegan yahay oo la ijiidaayo aan riyadeedii ka dhameeyey, saaxiibayaal, oo dhaawacyo fara badanna ay ugu yaalaan. Ninka ragga dhaawacyada gaaro, dhaawacyada ugu xun ayagoo ugu yaalaan aan riyadeedii ka dhameeyey. Weligeyna ima gelin in yaris oo intaas la-eg oo cuqdad ah aan u qaaday Daarood, especially MJ, maadaama ayaga karbaaska dhinacooda maadaamuu u badnaayo, Daarood kale de iloobeen, ayagay iloobi waayeen. Haddana saasay tahay, weligay wallaahi cuqdad uma qaaday. In yaro intaas leeg cuqdad uma qaaday. Waayo Waxaan cuqdad ugu qaadaynin anigu waxaan u arkayey dhiiqo ay dadkan igeliyeen iyo qoraal Ilaahay inay ahayd. Waa ka socday maadaama riyadeedii aan ku dhacay oo 1 million gaaray, khalaas, horteedaan u socday, daneeyga kale iyo familkayga iyo magacayga kale inaan horumar gaarsiiyaan maaragtay aan hore ugu sii socday. Laakiin midda keliya oo i dhibi jirtay waxay ahayd caayadooda ima dhibi jirin, dhallinyaradooda markaa isku dhacna iscacayno, ma cuno, waa loo cunaayo, waxaas anigu xabad igama dhigi jirin. Legendkayga inuu legend yahay anigu waa ogaay, xabad igama dhibi jirin waxaas. Laakiin waxaa dhibsa jiray CK qabiilisto waaye, CK cid gaaruu necban yahay. Haddaba waxaan idin weydiinayaa, aniga MJ noo kala baxa, ilma adeerayaal qaraabo, haddaan ahay nin idin nacbanaa shalay ama maanta cuqdad idiin haayo, yaa gabadhaas walaashay ah taariikhdii ani igu dhacday, wallaahi aniga iida isku story nahay, isku sheeko. Aniga 1 million markaas galayay, ayadana 1 millionay hadda gashay. Arrinta gabadhan waxaan dhexda ugu xirtanay waxay ahayd maadaama aan aniga iyada isku sheekanahay, si gaaray ii taabatay. Gabadhan waxaa eraniyo dhexda u xiro, shalay wixii kugu dhacay aa ku dhici rabo. Adiga shalay cunugkaama u baahneen, ayada maanta hooye waa cunugaa ka baahan, laabtaa u garaacday. Marka waxaa idin weydiinaa, nin cuqdadaysan taariikhdii asi ku dhacday gabar MJ maanta haysato, saaxiibayaal, ma ku digan lahay mise waa u hiiliyey? Ii kala saara labadaas. Xaashaa lilaahi, weligii ana cuqdad ima gelin.